الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee min suurati Alisraa ka mid ah. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: subxaana aladii, allihii ayaan nusqaan iyo xumaan ka hufayaa, asraa bicabdihi, addoonkiisa la dheelmaday, leylan habeen, min almasjidi alxaraami, masjidka xurmada lahay xaggiisa kala dheelmaday, ila almasjidi, masjidka xaggiisana ula dheelmaday, alaqsaa ee fogaanta badnaa, alladii masjidkaasoo baaraknaa aanu barakaynay, xowlahu agagaarkiisa, linuriyahu inaan tusino daraaddeed ayaanu u dheelminay, min aayaatinaa aayadaheena wax ka mid ah. Innahu alle huwa alle assamiicu alla maqal badan ayuu ahaaday, albasiiru ee arag badan. Wa aataynaa waanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba ayaanu siinay, wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay kitaabkaas hudan mid ku hanuuniya, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil hanuuniya. Anlaa tattakhiduu min duunii wakiila, waxaanu ku nidhi: anlaa tattakhiduu ha yeelanina, min duunii aniga ka soke, wakiilan ha samaysanina oo ha yeelanina. Durriyata man cid carruurtiisiiyaw xamalnaa aanu ximbaarnay, maca Nuuxin Nuux la jirkiisa, Nebiyullaahi Nuux waay. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaaday cabdan addoon shakuuran ee shukrid badan. Waqadaynaa waxaanu u sheegnay reer Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, filkitaabi kitaabka dhexdiisa waxaan ugu sheegnay: latufsidunna, wallaahi latufsidunna, waad fasaadinaysaan oo waad fasahaadinaysaan, fil ardi dhulka dhexdiisa, maratayni laba jeer, walataclunna waad kor noqonaysaan oo waad kor noqonaysaan, culuwan kor noqosho, kabiiran ee weyn. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: faidaa jaa'a haddii uu yimaado, wacdu uulaahumaa labadaas dowlo midood, maxaan ku yaboohi ugu horreeyey markuu yimaado, bacahnaa waanu diraynaa, calaykum dushiina, cibaadan addoommanaan ku diraynaa, cibaadadaasoo lanaa noo sugnaatay, addoommankaasoo ulii ba'sin dagaal u saaxiiba, shadiidin ee adag. Fajaasuu way gelayaan, khilaala diyaari guryaha dhexdooda. Wa kaana wuxuuna ahaaday wacdan ballanqaad mafcuulan ee la falay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal radadnaa waanu celinay, lakum idinka, alkarata rogaal celin, waa muslimiinta, calayhim dushooda. Wa amdadnaakum waxaan idin kordhinay, biamwaalin maalayaal iyo wa baniina wiilal. Wajacalnaakum waxaanu idinka yeelnay, akhara kuwa badi badan, nafiiran xagga qalabqaadka. In axsantum haddii aad wanaajisaan, axsantum lianfusikum aad u qurxiseen ood ixsaan iyo cibaado iyo wanaag iyo ku dhaqan shareeco Islaam haddaad samaysaan muslimiinay, anaguna anigu anigoo Alla ah aniguna khayrkaasaa idinku shubaya. Wa in asaatum haddaad xumaysaan, falahaa nafta u sugnaada xumaantaas iyo maxaanku cuquubadu dib idinkaga dhici maysa, isla markaa laydinku qaadaya. Fa idaa jaaa wacdu laakhirati, qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, qaala tacaala: fa idaa jaaa wacdu laakhirati, yaboohii dambe markuu yimaado, soo ma arkaysa, liyasuu'uu wujuuhakum, yahuudu say u xumeeyaan daraaddeed, wujuuhakum wejiyaalkiina muslimiinay, oo waliyadkhuluu masjida ay galaan, kamaa dakhaluuhu say u galeen, awala maratin markii ugu horraysay, oo waliyutabbiruu ay baabi'iyaan, maa calow waxay ka kor noqdeen, tatbiiran baabi'in. Yaa addoommankii haddana soo diraynaa waa. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: casaa rabbukum rabbigiinu wuxuu mudan yahay muslimiinay, an yarxamakum inuu naxariisto. Rabbigiin wuxuu mudan yahay haddaad tihiin dad muslimiina inuu idiin naxariistan Rabbigiin. Wain cudtum haddaad u noqotaan, cudna anaguna u laabayna oo Alla Ilahi subxaana wa tacala. Wain cudtum haddaad u noqotaan jihaadkii iyo maxaanku ku dhaqankii shareecada Islaamka, cudna anaguna waa noqonaynaa oo waxaan ku laabanaynaa, anaguna ku noqonaynaa inaan idiin hiilino, inaan arlada idin makanino, in laydiin nusreeyo ayaan u laabaha waa Alla Ilahi subxaana wa tacaala. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay, jahannama naarta jahannama la yidhaah, lilkaafiriina gaalada, xasiiran xabsi, meel lagu xabiso ayaanu jahannamo gaalada uga yeelno Alla Ilahi subxaana wa tacaala. Hadihi suuratu lkariima waa makiya. Qur-aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu Maka deganay ayay ka mid tahay. Suuraddu waxay ka hadlayso, qur-aanka makiga wuxuu ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam Nebinimadiisa iyo risaaladiisoo la sugo. Waxay kale ka hadlaysaa waxyi Qur'aankanu waxyi min Allaahi inuu yahay oo uu Ilaahay xaggiisa ka soo degay na way sugaysaa, dhidibada ayay u aasaysaa sidii suuraday makiga ahay. Waxay kale ka hadlee Qur'aankan fadliga uu leeyahay iyo fadliga cidda lagu soo dejiyo, Nabi Moxamed ah calayhi salaatu wasalaamna way ka hadlaysaa. Soo ma arkaysid? Waxay ka hadleen suuraddaanu sida badan reer Bani Israa'iil ayay ka warramaysaa. Waxay ka warramee shaydaanka iyo dhibaatada oo u geysanaya bini aadamka inaan iska ilaalino inay tahay waa ka warramaysaa. Suuraddu waxay kale ka hadlaysaa arrimo waaweyn oo maxaan ku rahdaa kabaa'irta ka mida, oo maxaan ku agoonta iyo dilka iyo zinada iyo maxaan ku rahdaa waxyaabahaasna way ka hadlaysaao, iyadana way u banbaxaysaa insha Allahu tacaala. Marka maxaan ku bacdiga iyo soo saarkana way ka hadlaysaa. Waa suuradaha makiga say hadli jireen warrame. Waxaa kale suuraddu maxaan ku rahdaa Ilaahay ku bilaabay subxaana wa tacaala subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Subxaana oo Allah ku bilaabay, taasna waxay ku tusinaya subxaana kelimadaas ah oo ismu masdarka ah in maxaan ku wax cajiiba oo la yaab leh inay maxaan ku rahdaa suuraddu ka warramayso, ay dhacda ay maxaan ku rahdaa ay dhacday, dhacdadaasna ay caddaynayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhacdadaas waxay tahay alisraa, in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Maka jooga in la soo waday ee Baytulmaqdis la keenay, 40 maalmood iyo 40 habiinna loo soo socdo, 40 habeen, maa yuqaaribu 40 leyla, 40 habeen loo soo socdo ayuu Ilaahay inta ka soo waday Mako oo Baytulmaqdis keenay oo samada kursiyey oo maxaan ku min fowqi sabci samaawaatin oo Alla soo celiyey subxaanahu wa tacaala, isla markiina sariirtiisa ku soo celishay juza min alleyl. Waa cajiib marka, waa cajiib marka Allahaas awooddiisu sidaa tahay in la nasaho oo xumaan iyo maxaan ku nuqsaanoo dhan laga fogeeyo mayn ahayn. Waa sidaas suuraddaasay ka warramaysaa. Xaadiidadaas ka warqabtaan walaalayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam culummadu waxay ka hadleen, war rasuulka calayhi salaatu wasalaam asoo jiifa ee sariirtiisa jiifa miyuu riyooday, asaa jismigiisoo sariirtii yaallo aa ruuxda la qaaday, mase jismigiisa iyo maxaa ku ruuxda la isla qaaday? Jumhuurulculamaa sidaasaana raajixa asaxna ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam jasadkiisa iyo ruuxdiisa laisla dheelmiyey oo ruuxda kaliya aan la dheelmin. Waxaana waayay haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisa kaliya la dheelmi lahaay, gaalada mushrikiinta ee beeniyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam la yaabeen ee yidhaahdeen ma haddana warkaasuu keenyey, oo dad muslimiin ahay ee rasuulka rumeeyey ay xataa ridaabeen ay gaaloobeen. Rasuulka haddii riyo caadiya tahay saas ma dhacdeen, ma dhacdeen. Fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay Abubakar Sidiiq inay markaas loo baxshana ma dhacdeen. Abubakar wuxuu yidhi haddii uu sax warkaas uu sheegay, wallahi waa runtiis, waa runtiisuu ku yidhi. Soo ma arkaysa? Marka isruhu wuxuu ku dhaciyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam jismigiisa, asiga qaalabkiisa iyo ruuxdiisa oo isla socda ayaa la soo dheelmiyey, Baytulmaqdisaa la keenay. Buraaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku irahdaa, daabad oo buraaq la yidhaah aa rasuulka Maka loo keenay. Buraaqaasu baqalladana waa ka yar yahay, dameerahana waa ka weyn yahay, isagoo rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna dhigayaa lugtiisa meesha ishiisu qabato oo ishiisu gaarayso ayuu tallaabta dhigaya, midda kalena mid meesha haddana ishiisu gaarto uu dhigaya. Surcadiisa aan caadi ahayn kaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo diyaariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yacni Kacbaduu maxaan ku uu dhex uu joogiyey mase beytka guriga Umuhani maxaan ku rahdaa ayuu la joogiyey? Maxaan ku rahdaa, labadaba culummadu way sheegaan. Jibriila u yimiday. Jibriil markuu u yimidna waa kan dilaaciyey, waa ka maxaan ku rahdaa qalbiga ka soo saaray, waa dhaqiyey. Markuu uu dhaqiyo Zamzamka ku dhaqiyey, xikmad iyo maxaan ku rahdaa dulqaad iyo xilmi iyo maxaan ku rahdaa uu cilmi uu uga buuxiyey. Saasaana nabiga kabacdii markii laysku celshay ayuu isugu celiyo, camaliyaadii dhammaatay ayaa rasuulka la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Si kooban marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rusushii Alla jamciyey Baytulmaqdis oo nabigu kula dukaday oo imaam uu noqday, iyadoo la tusinaayo fadliga rasuulku uu leeyahay iyo dheeraadka iyo inuu maxaan ku rahdaa khayru khalqillaahi yahay, ayuu nabigu imaam u noqday calayhi salaatu wasalaam, oo lasoo safay rusushii min awaliha ilaa aakhiriha lasoo safay. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, samadii ugu horreysay markaanu tagnay Jibriila idan weydiiyey, waa sayid lambiyaa, sayid maxaanku malaa'ika waa Jibriil. Wa maca daalika markuu samada ugu horeysa tegey, samaa dunya ee dhulkan soo xigta, Jibriil idanuu weydiistay. Maxaan ku ihahdaa, yaa kula socdaa la yidhi. Moxamed ay la socdo. Moxamed dhulkuu ka tirsanaaya, yaa soo diray? Ma la soo diray? Haa, saasaa lagu furay. Nabi Aadamu nabiga calayhi salaatu wasalaam kula kulanyey, Ilaahay ugu diyaariyey, aad uu soo dhoweeyey, waa u duceeyey. Samadii labaad waxay ugu tageen, nabigu soo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba wiil oo ilma habreeda ah oo kala ah Nabi Ciise iyo Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Yaxya dhe Yaxya. Labadaas ugu tegey oo ilma habreed ah, way soo dhoweeyeen. Samada saddexaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Yuusuf oo ugu tegey, oo aad iyo aad nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam quruxdii oo laba loo dhigay dhig ayaa la siiyey nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aad uu soo dhoweeyey. Samada afaraad Nabiyullaahi Idriis ayuu ugu tegey, warafacnaahu makaana caliyan, watan soo marnay. Samada shanaad wuxuu u tegey Nabiyullaahi Haaruun ayaa ku soo dhoweeyey. Wuxuu ugu tegey samada lixaad Nabiyullaahi Muusa ayaa maaragtay asagana kusoo dhoweeyey. Samada toddobaad Nabiyullaahi Ibraahim, abuna Ibraahiima ayaa kusoo dhoweeyey. Marka isruhu sidaas uu ahay, shanta salaadood lagu soo waajib yeelay, nabiguna ka masuulin calayhi salaatu wasalaam bayna Muusa wa rabbihi inuu ku noqonayo. Muuse wuxuu yidhi: war anaa kaaga horreeyey, dad badanaan soo jarribay reer Banu Israa'iil, ummadaadun ma awoodo ilaa shan salaadood laga dhigo, oo uu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala agtiida qowlka laguma bedelay, waa shan salaadood oo ajar 50 salaadood leh oo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala ee qaado. Saasuu nabigu marka kusoo qaatay. Marka israha iyo micraajku waa sidaas, labayna kale yihiin. Micraajku Baytulmaqdis uu ka bilowday, isruhuna wuxuu kasoo bilowday, maxaan ku ihahdaa, Maka, isagu wuxuu ku dhammaaday Baytulmaqdis. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: subxaana aladii, subxaana waxaa hufayaa oon ka dheeraynaya oo nastahayaa, alladii allihii asraa la dheelmada bicabdihi. Kelimadan asraa, asraa, saraa waa ficil laazima. Ficilka laazim macnaha yani asraytu wa saraytu waa dheelmaday, asraytu waa dheelmaday, saraytu waa dheelmaday, saasaa leedahay. Marka haddii laazim tahay waxay noqonaya marka asraa bicabdihi la dheelmaday in la yidhaah, saas oo laazim laga laqbeeyo. Ibnu Cadiya raximah llah raxmatan waasicatan wuxuu yidhi: hamsadatan oo asraa teeda litacadiyati u sugnaatay, ficilkuna waa mucadda, yacni waxaana xadfan mudaafa ka xadfan, saasuu leeyahay. Marka ha la yidhaahdo asraa dheelmiye, alladii aan xumaanoo dhan iyo nuqsaan ka fogeynaya, asraa dheelmiye bicabdihi. Markaas waxay noqonaya in maxaan ku rahdaa mudaafkaasi lasoo qadaro, hamsadatuna hamsatu tacdiya laga dhigo, ba'daana maxaan ku rahdaa aan la dhihin waa tacdiya, ficilkaani mafcuulka u gudbinaya aan la dhihin, saasuu isagu leeyahay. Laakiin ficilku waa laazim. Ficilku hadduu laazima, laazimnimo in laga laqbeeyo sidaas ayay tahay. Marka Qur'aankana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka nastahan yahay inuu socod iyo tanaqul, inuu meel inta dego meel kala degiyo. Ilahay waa ka nastahan subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Subxaana aladii, subxaana waxaan xumaan iyo maxaanku nuqsaan ka fogeynaya ka hufaya, alladii allihii asraa bicabdihi addoonkiisa la dheelmaday leylan habeen. Marka leylan habeenow Alla leeyahay subxaana wa tacaala, bicabdihina waa la yidhi addoonkiisa. Maxaan ku radaa inaad addoon tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magacyaashiisa magac ugu sharafta badnaay ayaa Ilaahay ugu yeeraa subxaana wa tacaala oo ku magacaabay waqcadan dhacday oo cajiibka. Rasuulka waa la casuumay in maxaan ku radaa maadaamuu dhibtooday oo ku dhibtooday, maxaan ku radaa dadkii loo soo diray in maxaan ku laga fududeeyo oo lasoo tusiyo ilaa maxaan ku radaa samaawaat alculaa ayuu Ilahay ugu talagalay. Wamaca dalika Muxamed Ilahay ma dhihin subxana wa taala bicabdihi, bicabdihi. Marka wax ka sharaf badan oo ka wanaag badan ma jiraan in Ilaahay subxana wa taala addoon aa u noqoto. Taasaa loogu yeeray. Marka bal u fiirso, asraa la dheelmada bicabdihi addoonkiisa leylan habeen. Marka maxaan ku dheelmadku habeen bisuu dhacay, maalimaba dhacayo, maxaa leylan loogu soo diray? Culummadu waxay leeyihiin waana haddana waa la nakirey, leylan habeenaa la yidhi. Habeenkaas waxay ku tusinaya in habeenkii wax kamida ay ahayd oo habeenkii hore aysan ahayn, qayb yar oo habeenkii kamida habeen nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, waana la soo celiyey sariirtiisii oon weli qaboobin, meeshuu ku jiifay gogashiisii ayaa Ilahay u soo celiyey subxana wa tacala. Saasay tusinaya leeyihin, leylan aa loo raacshay.
Min almasjidi alxaraami, masjidka xurmada lahaay xaggiisa kala dheelmaday, ila almasjidi alaqsaana ula dheelmaday. Soo markiisa alladii kaas masjidku aqsahaasoo alaqsaa fogaanta badan waay, ila almasjidi masjidkii alaqsaa ee fogaanta badnaay, alladii masjidkaasoo baaraknaa aanu barakaynay xowlahu agaarkiisa, linuriyahu inaan tusina daraaddeed ayaanu ula dheelmano. Alla leeyahay subxaana wa tacaala min aayaatinaa, aayadahena waxaa ka mid a, aayadaha Ilahi waa badan yihiin, aayadihii qayb ka mida waa tabciidiya mintu ayaanu ugu talagalnay inaan tusinno. Sidaas waa linuriyahu inaan tusina daraaddeed aan u dheelminay min aayaatina, aayadahena wax ka mida. Innahu alle huwa alle assamiicu alla maqal badan uu ahaaday, albasiiru ee arag badan. Sidaas waa. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi Qur-aanka marka caadadiisa dhaqankiisa waxaa ka mid ah haddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga sheekeeyo, Nabiyullaahi Muusa aa lagu xijina. Kitaabkeena Qur-aanka marka laga sheekeeyo, Towraadaa lagu xijinaya. Tandiiraa la yidhaha, waa la isbarbardhigaya. Markaasaa waxaad arkaysaa fadli kasta ee nabigeena nabiyaasha ka horreeyey ou lahay, rasuulkeena waxaa la siiyey labulaabkiisaa la siiyey. Kitaabkaas iyo maxaan ku diinkii lagu soo dejiyey iyo diinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, haddana fadliga iyo dheeraadka kaleeyina lagu tusinaya. Bal dhegeysa marka. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wa aataynaa waxaanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba ayaanu siinay, waa Towraad, kitaabka Towraad la yidhaah ayaanu siinay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay hu kitaabkii hudan ku hanuuniya libanii Israa'iila, hanuuniya ayaanu kitaabkaas ka yeelnay oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waqulnaa aa meesha ku jirto, waxaanu u nidhi anlaa tattakhiduu ha yeelanina min duunii aniga ka soko wakiilan ha yeelanina. Marka waxaa isku shidan an iyo laa. An waa tafsiiriya, an laa tattakhiduu ey laa tattakhiduu ha yeelanina min duunii aniga ka soka wakiilan. Anti iyo laadii markii la isku qabtay ay waxay naqeen marka anlaa tattakhiduu, saasay naqane. Laadu waa naahiya, ficilkuna waa majzuum. Markaas tattakhiduu amhilatu lkhamsa oo xadfu nuun lagu jasmiyu noqonaa, markaas waa naafiya nabadu waa. Anlaa tattakhiduu ey laa tattakhiduu ha yeelanina min duunii aniga ka soke wakiilan, saasaan ku niri alla leeyahay subxana wa tacaala. Mid la tala saarto ha yeelanina. Waa cibaado, waa cibaado. Ilaahay cid aan ahayn inaad tala saarato shirkiyay noqonaysa. Marka Alle wuxuu leeyahay waxaanu ku nidhi anlaa tattakhiduu ay laa tattakhiduu ha yeelanina, ha samaysanina min duuni aniga ka soke wakiilan ha samaysanina. Duriyata, yaa duriyata man, qof caruurtiisiiyow, xamalnaa aanu ximbaarnay maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaaday cabdan addoon shakuuran ee shukrid badan. Ilahay waa noo galla sheegaa. Markaasu wuxuu leeyahay war caruurta lagu ximbaaray doontii Nabi Nuux la jirkiisa maxaan ku hadaad tihiin, waxaad ogaataa Nabiyullaahi Nuux cabdan shakuuran oo ah. Marka inaad shukrisiin wa biyaad cabtay, alxamdu lilah, bismillahi ka bilowda, alxamdu lilah, raashinaad cuntay, waa maxaan ku bismillahi soo kama bilaab, alxamdu lilahi haddana dheh, dharkaa libisatay, waxaasoo dhan wuxuu ahay Nabiyullaahi maxaan ku radaa Nuux addoon shukrid badan oo Alla ku magacaabo subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu nagu gallad sheeganayaa dadkii la baaba'shay ee doonta intaan lagu qaadin waa la baabi'iye, war waa ka soo harteen, Nuux la jirkiina laydinla ximbaaray. Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiina, annagoo Nabi Nuux carruurtiisaan ka midna, Nabi Nuuxaan galnaa. Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiina, Ilahay abaalgudkuu siiyey taasaa ka mid a. Soo ma arkaysa? Ilaah tii nagula khidaaba. Markaas wuxuu leeyahay oo noo naadiya noogu yeeraya duriyata man xamalnaa. Marka yaadaa ka maqan, duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man, cid caruurtiisiiyaw, xamalnaa aanu ximbaarnay maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa. Inahu Nuux kaana wuxuu ahaaday cabdan addoon shakuuran ee shukrid badan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi waqadaynaa waxaanu u waxyoonay oon u sheegnay oon gaarsiinay reer Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, filkitaabi kitaabka dhexdiisaoo Towraad ah, amba filkitaabi looxulmaxfuudka, labadaba nabad waay. Filkitaabi kitaabka dhexdiisa waxaanu ugu waxyoonay oon ugu sheegnay latufsidunna, wallaahi latufsidunna waad fasahaadinaysaan oo waa fasahaadinaysaan fil ardi dhulka dhexdiisa maratayna laba jeer, wala taclunna waa sara noqonaysaan culuwan sara noqosho kabiiran ee weyn. Aayaddan marka waqadaynaa, Qur'aanka waxaa ku soo aroora qadaa iyo qadaynaa maxaan ku 10 macaani. Waxaa ka mid a marka hadda Yani waqadaynaa, yani akhbarnaahum, reer Bani Israiil waxaan u khabarnay, aclamnaahum, waxaan ogeysiinay, owxaynaa, waxaan u waxyoonay, soo ma arkaysid, waxaan u gaarsiinay, ballaqnaahum, soo ma arkaysid, waxaasoo dhan. Waqadaynaa, waxaan u waxyoonay oonu u khabarnay oonu ogeysiinay reer Bani Israa'iila filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, latufsidunna, fasaahadiisiina oo fasaahadiisiina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maratayn, laba jeer, wala tacluuna, kor noqotaan, culuwan, kor noqosho, kabiiran ee weyn. Waxay ka hadlayaan marka reer Bani Israa'iil, Ilaahay subxaana wa tacaala laba jeer ayaad dhulka fasahaadinaysaan waana sare noqonaysaan. Marka Nebiyullaahi Muuse, saad ka warqabtaan, nimankan markii uu kala soo baxay Masar ee uu la aaday, maxaan ku irahdaa, ardu Siinaa, badda dhaafay, waxay diideen inay galaan Baytulmaqdis, waa diideen. Soo ma arkaysi? Markay diideen, Ilaahay waa, maxaan ku nabiyullaahi u calaacalay oo wuri wayga diideen, idhab anta warabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduuna, oo wuri qaala rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhi fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiina, qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqawmi alkaafiriin. Yacni nimankaasu markay diideen 40 sano ayay tiih ku jireen, ay wareegsanayeen, dadkii xumaayo dhan baaba'ay, dadkii markaa soo dhashay, Nabiyullaahi Muuse dhintay, Nebi Haaruun dhintay, tiihii iyagoo lagu jira ay dhammaadeen, soo ma arkaysid? Kabacdi ayay Baytulmaqdis geli doonaan. Baytulmaqdis markay galeen, Nebi Daawuud, maxaan ku irahdaa, waa tii Jaaluudii lala dagaalo, meligii boqorkii loo soo diray Daaluud ahay. Nebi Daawuudaa Jaaluud dilay. Nebi Daawuudana waxaa aas-aasay dowlad camiiqa oo aad iyo aad, maxaan ku xoog badan. Dowladdaas ugu horreysay reer Bani Israiil, dowladdii ugu horreysay ee Baytulmaqdis ka aas-aasantay waxay ahayd Nabiyullaahi Daawuud. Dowladdii, maxaan ku uu aas-aasay, wiilkiisa kaga dambeeyey Nabi Sulaymaan. Kabacdina boqorrada saasay isaga dambeeyeen. Boqorradii marka way fasaadiyeen, dadkay dulmiyeen, waa baabi'iyeen. Dowladdaas hore u jirtay saas waa. Marka taasay ka warramaya aayaddu. Fa idaa jaa wacdu uulaahuma. Marka waqtigaa dhammaaday, insha Allahu tacala maanta ugu horreysa waa tandiirkii iyo dhigitaankii iyo wixii aan ku daahnay. Walaa tacalunna culuwan kabiira waqadaynaa ilaa bani Israa'iila aan biri ka bilaabayna. Baaraka Allahu fiikum. Hada bilah towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.